Salaam Somali Bank iyo shirkadda duulimaadka Tayba ayaa soo kordhiyay adeeg Musaacid oo fududeynaya cumrada. Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayo adeega Musaacid oo fududeynaya adeegyada safar gudashada cumrada ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo mas-uuliyiin matalayay shirkadaha dalka. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashanaya shirkadaha kale ah Salaam Somali Bank iyo shirkadda Tayba. Adeegan ayaa dadka u sahlaya in si fudud ay u gutaan una soo gutaan cumrada, iyaga oo iska bixinaya qiimo yar 30%, iskana yaryareynaya inta kale, waxaana ay helayaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin ilaa iyo dalkooda hooyo dib ay uga soo laabanayaan. Ugu horeyntii, maamul ku-xigeenka shirkadda duulimaadka iyo dalxiiska ee Tayba, Cabdixafiid Cusmaan Axmed, ayaa daafuray munaasabadda, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey adeega Musaacid.
Adeegan ay soo kordhida hadda oo ah adeegga Musaacid wuxuu noqonayaa qaabkiisa waa adeeg Bangi Salaam Soomaali Banki anaga aan u geynay oo aan dhahnay dad muctamiriina oo cibaadadii u baahan oo waxaa jiro lacagtooda bishii soo gasho meelna wax aysan u dhigmi karin, una baahan inay soo cibaadaystaan. Waxaan u baahannahay qardulxasankii aad sii jirteen dadka inay maalkooda adduunyo ku tacbadaan, ayadoo kale oo wax faa'iidaa profit aadan ka raadinaynina inaan noo siidin dadka muctamiriinta cibaadaystaan, anagana adeeggii aan u qabano oo adeeggii fuliyaasha aan noqono. Waxaan isku qiimo ka qaadnaa qofkii Musaacid ku baxay iyo qofkii keeshiisa ku baxay. Adeeggaasi oo intaa ugu talagalnay suuraddiisa waxay noqonaysaa qofka muctamirkee u baahan wuxuu imaanayaa xafiiska shirkadda, wuxuu dalbanayaa adeeggii, shuruudo ayaa la hordhigayaa. Shuruudahaasi markuu foomkooda buuxiyo waxaa la dalbayaa adeegiisa ayaa loo dalbayaa. Kadib warqad ayaa la siinayaa, wuxuu hormarinayaa 30% lacagta guud ahaan ee safarkiisa ah, 30% ayuu hormarinaa. Inta ku harsan ee 70%kaas kala waxaa ka dabaraya Salaam Soomaali Banki ayaa ka dabaraydo, waxayna u soo shubaysaa lacagtaasi shirkadda Dayba.
Madaxa shirkadaha Salaam Somali Bank, Cabdulaahi Sheekh Cumar Maxamuud, oo munaasabadda ka hadlay ayaa isna sheegay in adeegan uu waxtar iyo faa'iido weyn u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Sida hadda aan arkaynay, waxaa si fiican runtii aan u fahamnay qaabka ay u shaqaynayaan Tayba. Runtii waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladda daafurka Tayba ay Musaacid, maxaa yeelay waa wax ay kusoo kordhiyeen bulshaweynta Soomaaliya. Traveliska ama waxyaabaha loo yaqaano shirkadaha duulimaadka, runtii waxaan muddo dheer 2004-tii ilaa 2009-kii aan ka shaqaynayay, weliba qaybta xajka iyo cumrada. Rag badan oo aan wada shaqaynayna meesha way fadhiyaan. Iyadoo lasii hormariyey marka oo la keenay adeega Musaacid, waxaa las dhihi karaa intii ka faa'iidaysan jirtay ka badan ayaa ka faa'iidaysan doonto.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay rajeynayaan in adeegan ay iska kaashanayaan Tayba iyo Salaam Somali Banki uu meesha ka saari doono cabashadii badneed ee ka taagneyd adeega cumrada.
Sanadka aysan cabasho ka taagnayn ma laha. Markii loo barbar dhigo dadka ka soo cumraysa ama kasoo xajiya dunida kale inteeda kale, culeys bay tabanayaan. Dabcan lacagna way bixiyaan inta meelaha kale laga bixiyo in lamida amaba ka badan. Marka Dayba waxaa ayadana laga rabaa culeyskaas ay sheega ay macnaha markasta ay ka cawdaan dadka Soomaaliyeed aada mataqaanaa beytka Ilaahay oo duyuufuraxmaanka ah. Arrintaasi maxay ka qabanayaan, maxay ka bedelaan? Mararka qaarkood way dhacdaa, waxaa arkaysaa dad isku lacag bixiyey, dadna ay degeen xaramka meel u dhow, adeeg fiican, xaramka qofka soo aadi karo oo cibaadaysan karin. Qofna waxaa la geenayaa meel masaafo aada u fog ah, aanu qofka xataa aanu xaramka soo gaari karin.
Qaar ka mid a culimmadii iyo mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyay adeegan cusub ee Musaacid.
Kolka war fiican waa sheegteen, war fiicanna waa soo bandhigteene, saa u soo bandhigteen si ka fiican Allah idinkaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna kuwa isku kaalmaysta daacadiisa iyo cibaadadiisa Allah naga dhigo.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin khidmada quruxda badan oo tacaawunka ah oo musaacadada ah, sida magaciisaba ka muuqata. Runtii waa adeeg aan isleeyahay baahidiisana way taagneed. Qof kasta oo aan kaash tiro badan heli karin na way anfacaysaa, oo xoogaa yar inta hela laakiin awoodo inuu sanadkii yaryareeyo. Barnaamij dabcan naafic ah, horeyna loo tijaabiyey oo caalamul islaami meelo badan ka jira.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Tayba ayaa ka hadlay adeegyada wanaagsan ee xajka iyo cumrada oo ay u qabatay shirkadda Tayba.
Waxaan hambalyo iyo runtii bogaadin aan ku garab istaagayaa shirkadda Dayba iyo mas-uuliyiinteeda iyo Banki Salaam, labadooda oo iska kaashada runtii mashruuca Musaacid.
Aniga runtii waxaan ka mid ahaa macaamiishii sanadkii dhoweed loo adeegay oo Dayiba u adeegtay, waana aadaan u mahadiyey. Hadda oo ay Musaacid heleenna waxaan filayaa inay kasii fiicnaadaan. Waana soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, waana u mahad celinaynaa sidii fiicnaad ee ay noogu adeegeen aniga iyo muctarimiintii kale ee aan markaa hawsha.
Tani waa guul wax ku ool ah bulshada Soomaaliyeed u soo hooyatay, waxaana meesha ka baxaya caqabadaha iyo weliba cilladaha iyo cabashada ka iman jiray bulshada ee ku aadan dhinaca gudashada cumrada.